Magaalo xuduudeeda degmada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya waxay ka mid tahay magaalooyinka ganacsi ee Somaliland, waana magaalo dhaqaalo badan oo kasoo gala dalalka Somaliland. Halkani waxaa maanta shir jaraa'id mahadcelina ku qabtay guddida ganacsatada iyo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn oo u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay ugu dhaganugushahay wax ka qabashada caqabadaha soo wajaha ganacsatada Somaliland. Guddidani ganacsatada ayaa hore walaac xoogan uga muujisay shirkado Jiniisa oo ay hore ganacsatadu uga soo iibsan jireen dharka iyo alaabaha kala duwan, islamarkaasina shirkadahaasi ay xarumo ka furteen magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, iyagoon haysan wax sharciya ama rukhsada oo ay ka haystaan xukuumadda Somaliland. Waxaanay guddidani cabashadaasi u gudbisay barsaabka gobolka Gabiley, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo xukuumadda Somaliland, waxaanay xukuumaddu dadaal xoogan ka gashay wax ka qabashada arrintaasi. Sidoo kale guddidani ganacsatada ayaa u mahadnaqay jambarka Somaliland, rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale maamulka degmada Togwajaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay tallaabada aad qaadeen ee aan markii aan idin taabsiinay cabashadii ganacsatada ee ku saabsanayd Jaynaha tafaariikhda ka furtay magaalada iyo dadka ajnabiga, tallaabadaa ay qaaday wasaaradda iyo madaxda gobolka waan ku hambalyeynaynaa. Waxaananu doonaynaa inay joogteeyaan oo si sharciya oo sharciga waafaqsan. Waxaanu nahay dad ganacsataa, may nihin dad ajnabiga diidan, ma nihin dad ganacsatada dibadda ka imanaysa diidan, waayo ganacsiga xidhiir baaban la leenoo ganacsato weeyaan. Laakiin waxaan doonaynaa wixii sharciga waafaqsan ee sharcigu iyaga u ogol yahayna inay ku ekaadaan, wixii muwaadinka sharcigu u ogol yahayna inayna usoo gudbin. Waayo dee nin ajnabiya oo tafaariiq furanaya oo warshadiisa uu kaaga soo iibinaya oo halkana tafaariikhdii ku iibinaya, dee waxay nala noqon weyday inay sharciga Somaliland waafaqsan tahay. Deedna waan ka soo dacwoonay, dacwaddii wasaaraddii way nala qaadatay, sidaan sheeganay sax bay noqotay. Markaa waxaan ku hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud, guddoomiyaha chamberka.
Waxaanu u taabanay caddaana inuu ninkii xabaddii iibinayo, uu iibinayo darsinkii, uu iibinayo 10kii darsin, isagoo wax sharciga aan wadanin. Hase yeeshee ay muwaadiniin reer Somaliland u fududeyna arrintaas. Sidaa darteed wasaaraddu tallaabay qaaday. Tallaabaday qaaday shalay bay ka bilowday, ilaa halka ugu dambaysay la gaadhana way wadaysaa. Waxaan laakiin aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo markiiba jawaab deg dega ka soo bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland oo shalay noogu yimid halkan oo isla markiiba tallaabo qaaday. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo isaguna si weyn uga howlgalay hawshaas siday u qabsoomi lahayd. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa dadweynaha reer Wajaale. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa maamulka degmada Tog Wajaale oo iyaguna qayb laxaadle ka qaatay hawshayada aanu haddii Rabbi kureeye wadnay.
Ganacsato ajaanib ah oo Chinese u badan oo nimankii warshadleyda ah ee ama Dubay ama China wax laga soo qaadanayay ayaa meherada ka furtay Wajaale, ay ku iibinayaan jimladii, ay ku iibinayaan tafaariiqdii. Waxaana hormood u ah ganacsatada muwaadiniin Somaliland. Markaa xukuumadda, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga oo aada uga howlgalay arrintaasaanu iyaga ugu mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ay hawshaa u mareen ee ay uga guteen ee ay u xidheen meheradihii noocaas ah, iyadoo agaasimaha guud ee rugta wasaaradda ganacsiga iyo xogayihii rugta ganacsiguba shalay halka noogu yimid ay soo wada taabteen arrimihii, ayna amar ku bixiyeen in la xidho, laakiin weli ay hawshii sii taagan tahay. Waxaana ka codsanaynaa inta kalena inay dhammaystiraan ninka reer Somalilandna.
Shadiile uu tafaariiq ilaa dersin ilaa jilmad uu halkan ugu agiibiyo, iyadoo ay hormood u yihiin oo ay daba socdaan muwaadiniin Somaliland. Marka waxaanu leenahay aad baanu uga mahadnaqaynaa wasaaradda rugta ganacsiga iyo Chamber of Commercialka oo halkan noogu yimid shalay toole, si fiican wax uga qabtay, ilaa gunta nala soo taabto meheradii iyo barasaabka intaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Markaa wasaaraddu tallaabo aanu aada soo dhoweynay ayay qaaday. Waxay sheegtay inaanay iyadu wax ganacsi oo qof ajaaniba oo tafaariiq samaynaya aanay siinin. Sidaa daraaddeed in la xidho ganacsatadii muxuu ahaa noocaa samaynaysay ee Chiniiska ahayd ee meheradu uga furaayeen magaalada. Arrinkaas oo aanu aada ugu hambalyeynayno agaasimaha guud oo shalay nagala soo qayb qaatay oo arrinkii markaanu cabashadii noo yimi nala eegay, hubsaday, isagu soo taabtay oo meelihii arkay. Markaa taana waxaanu ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud oo aanu leenahay waanu arrinka aad iyo aad haddaanu nahay ganacsatada Togwajaale waanu soo dhaweynaynaa, wax dhibaatana haysatay bay ahayd. Baryayana uga direynaa maamulka magaalada Togwajaale, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha.
Waayeelna Xaaji, telefishanka qaranka, degmada Togwajaale.